Maamulka gobolka Banaadir oo ugu baaqay bulshada gobolka inay xoojiyaan la shaqeynta hay-adaha ammaanka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay waryahayaga Faadumo Cabdiqaadir.
Munaasabadani oo ahayd mid siminaar lagu siinaya qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha iyo shacabka ku dhaqan toddoba degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir ayaa waxa uu siminaarkani soo socday muddo 4 beri ah, waxaana hirgeliyey gudoomiyaha degmada Xamarweyne, iyadoona maanta lagu soo gabagabeeyey isla degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Waxaa kasoo qaybgalay duqa magaalada Muqdishohna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Siminaarkan ujeedadiisa ayaa ahaa in guddoomiyeyaasha iyo shacabkaba ay ka shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga degmooyinka iyo sidii loogu shaqeyn lahaa isdhexgalka bulshada. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay kaalimo suugaaneed oo ka turjumaya wadanimada. Dhanka kale sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed, isagoona guddoomiyeyaasha kale ee degmooyinka ugu baaqay in ay iyaguna xoojiyaan sidii loo hirgelin lahaa amniga degmooyinka ay xilalka ka hayaan. Waxa uu sidoo kale shacabka halkaa ku sugnaa ugu baaqay in ayaguna ay ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxa uu sidoo kale buwaag halkaasi ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka laga hadlayo habraaca daadejinta maamul wanaagga oo buugaagta halkan ay yaalaan, toddobada buug oo aan guddoonsiin doono guddoomiyaasha degmooyinka, oo uu noqonayo raadraac ama tixraac ay ka tixraaci doonaan wax alla wixii ku saabsan daadejinta maamul wanaagga. Waxaa sidoo kale noo raaco barnaamijka amniga iyo horumarinta caasimadda oo wax weyn ah. Tababarku muxuu taraa maantana? Maxay tahay waxa annaga nala gudboon? Marxaladda aan ku sugannahana maxay tahay?
Ugu dambeyntii waxaan wax ka weydiinay gudoomiyaha degmada Xamarweyne ujeedka siminaarkan ugu qabtay qaar ka mid ah shacabkan ku dhaqan toddoba degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir.
Ee toddobada degmo ee seminaarkaas loo soo gabagabeeyey, seminaarkaas wuxuu ahaa seminaar aad iyo aad u muhiim ah oo ka hadlaya arrimo aad u fara badan. Amnigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, waxbarashadaa ka mid ah. Dhacdadii ayaan hore dhacday ayaa u sabab ah weli in aysan mar kale dhicin, ay bulshada u hoggaansamaan ama ay hiili iyo hoobo u damqadaan dadka walaalahooda ah ee dhibaatada dolaad soo gaartay oo kale inaysan dib dambaysan u dhicin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.